إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون، ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoogu soo dhiibay Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalama diin kaamilo oo dhammaystiran, shay kastoo addoommuhu u baahan yihiin oo u dana, shay kastoo anfacayo dheeftooda ugu jirto waa la faray, shay kastoo addoommaha dhibaya, nafahooda dhibaya, diintooda dhibaya, caqligooda dhibaya, dhashooda dhibaya, maalkooda dhibaya, caqligooda dhibaya, shariicada islaamka way xarimtoo way diiday. Shan arrimood oo aynu ka warrami doonno biidni illaahi tacaala, shanta arrimoodba diintu way ilaalisay. Arrinta koowaad waa diinta, arrinta labaadna waa nafta, arrinta saddexaadna waa sharafta, arrinta afaraad waa caqliga, arrinta shanaadna waa qofka maalkiisa. Shanta arrimoodba diinta islaamka way ilaalisay. Shay kastaoo shantaa waxyeelaya, shay kasta oo dhibaya, sharcigu wuu xarimay. Shay kastaoo ilaalinaya oo hagaajinaya oo toosinayana sharcigu muu diidin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ta koowaad oo diinta ah, diinteenna waa inoo ilaaliyey. Waxa uu naga dhigay dad muslimiina, qofkuna diintiisa inuu dhowro, waxa fasahaadinayana uu ka ilaaliyuu faray. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu soo diray ummad kasta rasuul. Rasuulkaa uu soo dirayna wuxuu ugu soo dhiibayey diinta ilaalinteedu ta koowaad iyadoo ah. Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaguut. Ilaahay wuxuu idhi si dhaba wallaahi ummad kasta rasuul baanu ugu soo dirnay faraya Ilaahay caabuda, wax kastoo Ilaahay sokadii la caabudana ka dheeraada. Waxyaabaha diinaha fasahaadiya waxaa ka mid a Ilaaha cibaadadiisoo cid kale loo leexiyo. Waxyaabaha diimaha khariba waxaa ka mid a Ilaahay kayrkoo cibaado loo leexiyo subxaanah. Sidaa awgeed baa aayaadkaynu ku furfuranay khudbadda Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacalaa: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun. Ilaahay wuxuu ku bilaabay aayaadka cid kastoo Ilaahay sokadii ilaah kale aan baryin, aan caabudin. Macnaha looga jeedaana wuxuu yahay cibaadadii Ilaahay gaarka u lahaa in cid kale wax laga siiyaa la diiday. Qofkii muslimka ahaa diinta islaamka wuu kaga baxayaa, dibadda ayuu ka noqonayaa haddii uu fasahaadiyo diintiisa oo cibaadadii cid Ilaahay aana wax ka siiyo. Cid Ilaahay aan ahayn wax laga siiyo oo la caabudo lama ogola. Cibaadaduna kuma koobna oo keliya salaad iyo soon iyo zako, xaj iyo wanaag la fariyo, xumaan la reeb iyo qur-aan la akhriyo, bal wayd ka guud ballaarantay. Ducadu waa cibaado, tala saarashadu waa cibaado, gowracu waa cibaado. Qofka muslimka ahi cibaadaadka Ilaahay keligii waa inuu siiyo subxaanahu wa tacaala, iyadoo cibaadaadka uu ka ilaalinayo cid kastoo Ilaahay sokadiyo subxaanah oo Ilaahay aan ahayn. Siduu uga ilaalinayaana waxay tahay inuu cibaadadiisa Ilaahay u badhax tiro, gaadh inuu ka hayo, inuu ilaaliyo, Ilaahay keligii inuu caabudo subxaanahu wa tacaala.
Ka qabri wax u qalaya ama qabri rajaynaya ama qabri baryaya, siyaaraha ku magacaabo, cibaadaha ku magacaabo, qurbaha ku magacaabo, u dhowaanshaha ku magacaabo, Ilaahay kayrkii buu caabuday subxaanah. Ilaahay baa Nebi Maxamed ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: fasalli lirabbika wanxar, Rabbiga oo keliya u tuko, isagoo keliyana u dhuundhow oo wax u qal. Ilaahay baa Nebi Maxamed ku yidhi: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lah, wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Nebi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa salaada aan tukanayo, ina salaatii wa nusukii, iyo gowracaan wax gowracayo, wa maxyaaya wa mamaatii, noloshayda intaan joogo waxaan samaynayo iyo markaan geeriyoodaba Ilaahay baan u ahaanaya subxaanah. Kadib baa layidhi ku lar oo ku dheh: laa shariika lah, Ilaahay cidaan ahayn lalama wadaajinayo, wax loo tukanayo Ilaahay aan ahayni ma jiro, wax wax loo qalayo Ilaahay aan ahayni ma jiro subxaanah. Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu waxa uu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lacana allahu man dabaxa ligayr illaah. Cidda Ilaahay cidaan ahayn wax u gowracda, Alle ha nacdalo. Nacdashana waxaa ka dhalanaya in Ilaahay naxariistiisa uu ka dheereeyo, inuu Ilaahay naarta geliyo iyo inaan loo dembi dhaafin oo loo naxariisan haddii aanu toobadkeenin. Shayga ugu horeeya laynoo ilaaliyey waa diinta. Shayga fasahaadinaya koowaad waa shirkiga. Waxaa kaloo fasahaadinaya waa bidcada. Bidcaduna waa waxyaabaha cibaadaadkee rasuulku aanu samayn ee rasuulka dabadii lala yimid calayhi salaatu wasalaam. Hal shubahaa laga yaabaa dad inay la yimaadaan. Waxaa laga yaabaa qof inuu geeriyoodo, maalintuu qofkaasi geeriyooday dadka qaar inay yidhahdaan waxbaa la qalayaa oo la raacinayaa. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama dadkii ka horreeya Quraysheed way samayn jireen. Qof markuu ka geeriyoodo waxbay u qali jireen ama neefaf geelay u qali jireen. Rasuulku markuu yimid calayhi salaatu wasalaam, xadiid saxiixa wuxuu ku yidhi: laa caqra fi lislaam. Islaamnimada intii la soo diray Nebi Maxamed dabadii cid dhimatay waxba looma qali karo buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka wax u bixinayaa wax kale oo sadaqoo muuqato u bixinayaa, raashin ha u bixiyo, kitaab masaajid ha u dhigo, sadaqo kale ha ula baxo. Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa caqra fi lislaam. Waxaa la weydiiyey Imaamu Shaafici raximahullah, waxaa lagu yidhi hadduu qof dhinto oo aan wax u qalno ku axanno ka warran? Wuxuu yidhi arrintaa waan karaahiyaysanayaa, macnuhuna wuxuu dhacayaa xaaraan baan u arkaa inaanay bannaanayn. Imaamu Shaafici waxau yidhi raximahullah, qof dhintay in wax loo qalaa xaaraan weeye aan bannaanayn, in wixii loo qalay la cunaa waa xaaraan aan bannaanayn. Waa imaamu ahli sunnati fii zamaanihi raximahu llahu tacaala. Waxyaabaha cibaadadka fasahaadiya waxaa ka mid a ama waxyeela macaasida, oo siduu Ilaahay yidhi: ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, ina asayi'aati yudhibna alxasanaat. Mafhuumka laga qaadanaya waxay tahay xumaanuhu waxay baabiyaan wanaagiyada oo ay masaxaan. Waxay u masaxayaan mar kastoo dembi samayso qalbigaagaa la dhababayaa, dhibic madow baa lagu dhufanayaa ilaa qalbigaagii madow boodh noqdo, siduu rasuulu ka warramay, wanaagna aan kuwaantoobin, xumaanna aan ka hadhin hawadiisa iyo wixii ay isaga la tahay mooyaane. Arrinta labaad ee diintu inoo ilaalisay waa nafta. Naf lama dili karo, qofku isagu isma dili karo, ma bannaana. Walaa taqtuluu anfusakum, nafihiinna ha dilina. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, nafihiinna halaag ama gacmihiina ha isku halaagino, idinku halaag gacmihiina ha ku sababsanina. Inuu qofku daroogo cuno, jaad ama sigaar ama khamri ama wax la mid oo naftiisa halaagaya uma bannaano, waa xaaraano, sharcigu uu diiday. Khamriga waxaa loo xarimay, maysarka loo xarimay waxyaabaha dhibaya nafta oo dhan, ilaalin la ilaalinaya nafta si aan loo dilin oo qofku gacantiisa aanu isku dilin. Ilaahay wuxuu yidhi: waman yafcal dalika cudwaana wadulma, kii naftiisa dilay xadgudubkaa ku dila, fasawfa nusliihi naara, naar baanu gelinaynaa buu Ilahay yidhi subxaana. Qofkii sababa ee gacantiisa isku dilaa naar buu gelayaa. Muslim wuxuu wariyey inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama. Qofka naftiisa wax ku dila waxaasaa lagu cadaabaa maalinta qiyaame. Waman qatala nafsahu bixadiida faxadiidatuhu biyadihi yatawaja'u fii batnihi fii naari jahannam khaalidan mukhalladan fiiha abada. Ka naftiisa bir ku dila, birtii buu isku wareemayaa naarta jahannamo dhexdooda, naarta jahannamo dhexdeeda iyadoon laga saarin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo weligii halkaa ku jirayo. Inuu qof kala dilo uma bannaana. Ilaahay baa yidhi subxaana: waman yaqtul mu'mina mutacamida Fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Qofka qof mu'mina xadgudub ku dila, kow, fajazaa'uhu jahannamu waa kow, abaalmarintiisu waa jahannama. Laba, khaalidan fiiha, wuu ku waarayaa. Saddex, waqadiba Allahu calayhi, Ilaahay baa u cadhoonaya. Afar, walacanahu, wanacdalaya. Shan, waacadda lahu cadaaban cadiima. Cadaabkaa hore oo dhan mid ka sii weyn baa lagu abaalmarinayaa. Ilaa saxaabada qaarkood laga soo raraysay Ibnu Cabbaas inay yidhaahdeen qof muslima qof dilay towbadba ma leh. Sida saxdaa towbad buu leeyey, laakiin towbaddiisu waa inuu ciddii uu cid ka dilay isu dhiibo, naftiisa uu ku wareejiyo si ay u dilaan amaba ay uga qaataan mag. Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada arrimood ee hore aynu u sheegnayba diinteenna waa inoogu ilaaliyey, inaynu ilaashanaana waa mid ina saaran. Arrin saddexaad waxay tahay ee sharcigu inoo ilaaliyey sharafta. Culamada qaar waxay idhahdeen maya, waa nasliga, labadu waa isku mid, dhashaada ama sharaftaada waa lagu ilaaliyey. Ilaalinta lagu ilaaliyey waxaa lagaaga ilaaliyey zinadii, waxaa lagaaga ilaaliyey liwaadkii, waxaa laga ilaaliyey xumaantii kale ee qofka sharaftiisa taabanaysay, waxaa laga ilaaliyey ganacsi uu ku ganacsanayey mukhadiraad iyo waxyaabaha qofka daroogada ah ee naftiisa dhiba ee maanka dooriya waa looga ilaaliyey. Ilaan sharaftii bay qaadaysaa. Khamrigu waxau rasuulku yuri sala Allahu calayh wasalam, fainahu yajuru shara kullahu, aw kama qaala alayh isalaatu wasalaam, shar oo dhan buu soo jiidaa. Cusmaan bnu Cafaan waxaa laga wariyey radi Allahu canhu asar saxiix oo ka sugan, nin cibaadaysan jiroo caabid ahaa ayaa gabadhi ay xumaan ka doontay. Xumaantii markay ka doontay, guri bay ugu yeedhay si uu u kala xukumo iyadiyo cid kale say u moodsiisay isaga. Qof ay u dirto waxay tidhi xoolan raban inaad noo qaybiso ama inaadna kala xukunto oo su'aalan qabnaa noo kaalay. Iskama hubsana, gurigiibuu daf iska yidhi, gurigiiba hoosta looga xidhay. Waxaa lagu yidhi saddex arrimood baad kaga baxaysaa meeshaa: inaad khamrigaa cabto, inaad ilmaha yar disho, iyo inaad gabadhaa ka sinaysato. Saddexdii markuu miisaamay oo uu qiyaasay, wuxuu is yidhi khamrigaa malaa kuu fudud. Khamrigii buu cabbay. Khamrigii markuu cabbay ee sakhradii qabatay, ii kordhiya buu yidhi. Markii loo kordhiyey, gabadhiina waa ka sinaystay, ilmihiina waa dilay, wuu dilay. Kadib wuxuu yidhi Cusmaan bnu Cafaan, iska ilaaliya khamriga, fa innahu umu lkhabaa'ith, hooyada xumaanta oo dhan weeyaan khamriga. Haddaba maxaa lagu qeexay? Ma cinab iyo timir biyo lagu radiyeybaa oo inta la khamiiriyey la cabbay oo sharaab laga dhigtaybaa? Khamriga rasuulkaaba inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Khamrigu waa shay kastoo maanka dooriya, ama biyo ha noqdo, ama budo ha noqdo, ama irbad ha loo isticmaalo, ama isagoo caleena ha la calaashadee. Shay kasta oo maanka bani aadamka dooriyaa waa khamri. Khamri maxaa loogu bixiyey? Waxay yidhaahdeen khimaar maxaa lahdaa? Khimaarka waxaa lahdaa marada dumarku madaxooda ay ku qariyaan, ay ku daboolaan. Maa khaamara alcaqla fahuwa khamrun. Shay kastoo qalbiga ama caqliga daboolayo, sida malkhamadoo kale u daboolaya, waa khamri. Jaadka iyo sigaarka, buuriga iyo xashiishadda iyo khamriga iyo maandoorayaasha sida afyoonka baasha la yidhaahdo, kulligood maskaxda bani aadamka way daboolaan. Mirqaan iyo sakhraan farqi u dhexeeya garan maayo anigu. Qofku maankiisii wuu bedelayaa. Waxaa laga yaabaa inuu riyo salaamo meel maraya, sharaftiina wuu dhaawacaya, wuu ammaahanayaa, suuqaa la jiidanaya, kalarka la qabanaya, wuu dhacayaa, dil buu gelayaa. Waxaa laga yaabaa inuu meel iska soo tuuro oo isagoo bahalkaa daydayaya haliilku uu geeyey naftiisa inuu dilo u qaado. Shayga ugu yeeree lagu xarimay waa sharaftaaduu dhaawacayaa, si kastana uu dhaawacaya. Qofkii muslimka ahaa Ilaahay wuxuu ka dhigay qof sharaf leh oo karaamo leh. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxri. Ilahay wuxuu uhi bani aadamkao dhan waan karaamaynay, badiyo berriba waa lagu xambaaray, dooni baa lagu qaaday, Ilaahay baa ilaaliyey. Inuu qofkii ilaalintu Ilaahay ilaaliye iska qaado oo sharaf la'aan uu ku dhinto maaha. Alxamdu lilah, lahu alxamdu alxasan wathanaau aljamiil, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadihi ilaa yowm iddiin. Arrinta afraad ee shareecadu inoo ilaalisay waa maalka. Qofka maalkiisaa la ilaaliyey. Maalkaaga inaad ku khamaarto maaha, waa inaad ilaashato. Laba su'aalood baa maalinta qiyaame xoolahaaga lagaa weydiinayaa. Ilaahay xoolaha wuxuu ku sheegay maalkii Ilaahay, min maali illaahi aladii aataakum buu Ilaahay yidhi. Waa xoole Ilaahay uu leeyihi. Xoolaha Ilaahay, Ilaahay baa ku dhexal siiyey. Mima jacalakum mustakhlafiina fiih, waa wuxuu ku dhexal siiyey. Maalinta qiyaame Ilaahay marka lagu hor keeno.
Laba su'aalood baa xoolaha lagaa weydiin, laakiin wixii ka soo hadhay xoolaha su'aal su'aal qolaa lagaa weydiinayaa. Abi Burzat Alaslami saxaabiga la yidhaahdo, sida Tirmidi jaamiciisa uu kaga wariyay, waxa uu yidhi, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbacin. Qofna Ilaahay kama hor dhaqaaqa maalinta qiyaame ilaa afar su'aalood la weydiiyu ka jawaabo. Kow, can cumrihi fiima afnaah wa can shabaabihi fiima ablaah. Cumrigii wuxuu ku mariyey, dhallinyarnimadii wuxuu ku gaboojiyey waa la weydiin. Waa laba su'aalood, waa su'aal su'aal qura. Cumrigii, dhallinyarnimadii waa waktigii uun, waa sanadadii iyo bilihii iyo wiigagii iyo maalmihii iyo saacadihii iyo daqaa'iqdii iyo albiriqsiyadii waa lagu weydiin. Ilaa Xasanulbasri laga wariyey inuu yidhi aayadda Qur-aanka ee Suuratu Maryam ku jirta, Ilaahay yidhi: falaa tacjal calayhim inamaa nacudu lahum cadda. Wuxuu yidhi: nacudu lahum cadda, waanu u tirinaynaa la yidhi. Aakhiru lcadadi khuruuju anfaasihim, tirada ugu dambaysa waa neeftooda la tirinaya. Markaad sii jiidana waa la qoraya, markaad soo celisana waa la qoraya. Maxaad qabatay baa lagu odhanaya, Ilahay baa ku weydiinaya. Su-aasha labaad, wa can cilmihi maada camila bihi. Su-aasha saddexaad, wa can cilmihi maada camila bihi, cilmigii muxuu kaga dhaqmay. Su-aasha ugu dambaysay afraad, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Xoolihii baa lagu weydiinayaa, min ayna iktasabah, halkay ka soo galeen addoonka? Addoonkaygiiyo intaasoo xoolaad heshay ilaa maalintaad qaangaadhay ilaa maanta, 500-500 baa lagaaga xisaabinayaa. Maalintii aad qaangaadheed wax kala saartay ilaa maalinta aad geeriyoonaysay wixii ku soo galay oo dhan waxaa lagu leeyahay halkay kaa soo galeen, ma xalaal bay ahayd mise xaaraan? Wa fii maa anfaqah, haddana waxaa la weydiinaya halkay kaaga baxeen. Miyaanay shay laga yakyaqsooda ahayn inta Ilaahay lagu soo hor istaajiyo adigoo dhex taagan 70 ummadood, 124,000 oo nebiya rasuulna loo soo diray? Halkay kaa soo galeen xoolahaas? Ilaahayo waan dhidido, xooggaygiio xalaalay ahaayeen. Haye, halkaad ku bixisay? Kaa jaad baan ku cunay, oo kaa sigaar baan ku cabbay, oo kaa buuri baan ku iibsaday, oo kaa sidaasaan ku sameeyey. Wax wada xaaraana aad tiriso. Haddaad 70 ummadood baad hor taagantay, Ilaahay ku abuurtay hor taagantay, 124,000 oo nebiya rasuulna oo ku eegayaan, waxaad tirinaysaa wax laga waqiiqsooda adduunka haddii lagu weydiin lahaa. Dadka qaar ba waxaa laga yaabaa inay ku dhahdaan jaadku dhibba malo, waa iska quud awliyo. Hadduu quud awliyo yahay, sidaad bariiska iyo baasada u geysa hablahaaga iyo xaasaskaaga, maxaad jaad ugu geyn weyday? Baagood iyo mijintooda maxaad ugu qaadi weyday? Quud awliye maha, waa quud shaydaan weeyi. Wuxuu shabbahaaba markaad eegto geedka naarta lagu sheegay la yidhi laa yusminu walaa yuqni min juuc, lagumana naaxo, gaajana ma biyaa la yidhi. Geedka zaquumka la yidhaahdaa, jaadka si kastoo looga dherigo gaajumaa laga sii qaadaa, lagumana naaxo. Waxaad arkaysaa mid laamidaa kuma tagaya. Maxaa kugu dhacay? Qardan ku cunuu ku leeyo, waan kuma tagay. Gaajo waxaana in lagama qaado, aafa weeyi. Maalmahan waxaaba laga yaabaa Ilaahay uu inooga naxariisto, dad badanoo cuni jiray waa la waaniyey, waaba la waayey. Ilaa shalay ilaa darxad baan malaynaya dad la waaniyey weeye, dadka laga joojiyey, khayr baa lala doonay. Waa inay ka sii faa'iidaystaan oo iskabaraaciyo inaanay dib ugu laabanin, dib inaanay ugu laaban weeye haddii caqli leeyihin. Ama qofka caqligiisa la qaatay, shaydaanu qaatay, isaga la hadli maayo. Xoolahayga waa lagu weydiinayaa. Arrinta ugu dambaysa shanta arrimoodaan sheegnay waa caqligii. Caqligii baa lagu ilaaliyey. Caqligii maandooriye inaad ku isticmaasho laguma ogola. Caqligaaguna waa ka shariicada Islaamku ay la hadlayso. Qof aan caqli lahayn lama hadalba. Waxaad aragtay Qur-aanka iyadoo la leeyahay ina fii dalika la aayaatin liqowmin yacqiluun lacallakum tacqiluun. Qof aan caqli lahayn sharcigu lama hadalba. Caqligii dabeeta haddaanad ilaalinin, qurun baad ku dhacaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khamriga cilladdu u xarimee loo diiday maaha keliya maalka inay wax yeelayso ama nafta, waxa ugu weynay wax yeelaysa waa caqliga ay dhaawacaysaa. Caqliga hadduu dhaawacmayna diintaa dhaawacmaysa. Saddexda arrimood ee ugu weyni waa diinta kow, nafta laba, iyo sharafta. Saddexda arrimoodna waxa lagu kulmiyey Suurat Lfurqaan aayaadkeenu akhrinay: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi walaa yaznuun. Saddexdaa arrimood Imaamu Sacdi, imaamka lahde tafsiirka le Taysiiru Kariim Araxmaan fii tafsiiri alkalaami almannaan, waxa uu yidhi: fa fi shirki fasaadu aladyaan. Shirki lagu dhaco Ilahay cibaadadiisa cid kale waxa laga siiyo, diimihii oo fasahadaa ku sugan. Wa fii qatli nafsi alatii xarama Allahu bigayri alxaqi fasaadu alabdaan. Naftu Ilaahay xarimo xaq darre lagu dilaana jidharhkiioo fasahaadiyaa ku sugan. Cid inooga sheekayn mayso markaynu islaynay wixii dhacay, qofna looga sheekayn maayo. Wa fi zinaa fasaadu alacraad. Zinadana waxaa ku jira sharaftoo fasahaadaysa, waynu ogsoonnay.
Qofka sinaysanaya iyo qof kale la sinaysanayo iyo labada qofba reerkooda iyo magaaladay joogaan intaba ceeb iyo dhibaato ka soo gaadhaysa. Sida awgeed baa culimadu waxay idhaahdeen zinadu waxay ku faaftaa dalka ama meesha aanay cibaadada iyo tawxiidku ku faafin. Meeshaad aragto ahlu shirkiga oo ku badanaya, meeshaad aragto Ilaahay khayrkii oo la baryayo, zinaduna way taallaa. Dad baa waxay odhanayaan way ka dhici jirtay Aw Barkhadle meesha la idhaahdo. Odayaasha waaweyn aniga da ahaan igu weyn way xasuustaan xilligii Aw Barkhadle siyaarihiisa la dhigi jiray. Waxaa la samayn jiray bannaan cad oo dooxaa loo bixi jiray, nin iyo gabadh, inan iyo islaan iyo odayba Aw Barkhadlaa loo bixi jiray. Siyaaradii hebel baa la dhigayaa baa la odhan jiray. Geel baa la qalan jiray, jaad baa la keeni jiray. Hablihii iyo inamadii maxay samaynay markay dhergaan? Ma cid baa ilaalinaysa? Ma raqiib baa jooga? Dooxaasaa laysla xulayaa. Wallaahi wa billaahi wa tallaah, ama ha dhintaan ama ha noolaadaane, dembigaas wuxuu saaran yahay kii maalka bixiyey, kii geela qalay, kii jaadka soo qaaday iyo kii maskaxdaa ka dambeeyey difaacayey ee lahaa awowgay baanu siyaarin ama awowgay baanu cararaynaa. Waxaa dhici jirtay xataa mararka qaarkood halkaa in karoos lagaga soo qori jiray balaas cad oo la odhan jiray Yuusuf Kani baa la siyaartay, oo gaalnimada intaa leeg ee siyaaro laga dhigaya halka ka timid. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan mawliidkii nebigaanu dhigaynaa waqtiyada qaarkood. Mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam macnaheedu waxa weyn maalintuu nebigu dhashay. Maalintay mawliidka dhigayaan waa maalintuu dhintay bay culimmadu. Inuu maalintuu dhashay ay tahay cidimay sheegin aan ashaacirada ahayni. Welibana ashaaciradu laba qol bay ku leeyihin laftoodu. Ciddii ugu horreysaa bilowdayay ahayd waxay ahayd niman Faadimiin ah oo gaala ahaa oo Ilaahay caayi jiray, Nebi Maxamed caayi jiray calayhi salaatu wasalaam. Mawliidka maxay u bilaabeen? Si ay lacag u urursadaan. Dad kastood aragta ama siyaaro dhigaya ama mawliid dhigaya, cibaado uma jeedaan, hunguri bay u jeedaan, wax kale uma jeedaan. Markay leeyihin siyaaradii hebel baanu dhigaynaa, keena lacagta, ma Nebi Maxamed baa la siiyaa sadaqo calayhi salaatu wasalaam? Sadaqadu miyaanay xaaraan ka ahayn? Nebi Maxamed midh timiroo dhul ku dhacay oo inuunu awowuha uu qaatay ayuu rasuulku ku yihi kakhin kakh, innaa laa na'kulu sadaqa. Tuf buu rasuulku yihi, sadaqada ma cunnay, xaaraan bay ka ahayd Nebi Maxamed. Inta loo imaado nin baa lagu leeyahy usoo dawr Nebi Maxamed siyaarihiisa la dhigayahay. Allahuma اغfir lana warxamna, اللهم اغفر لنا وارحمنا وتب علينا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم إننا نعوذ بك من أن نعبد الأصنام. اللهم إننا نعوذ بك من أن نعبد الأصنام. اللهم إننا نعوذ بك من أن نعبد الأصنام. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين في الآخرة والأولى. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.